Aryaadhaha, war ma haysiinoo Soomaaliyaad ku meeraysatiine. Mid baraadarkeennii Abiy Axmed waa heesa, wuxuuna yidhi: "Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha."
War Cabdullow, ayaamahanba dagaal Etoobiya waa ka socday, ma hadduu ku soo baraarugay?
Arkuma soo baraarugin, haddee taangiga uga horreeyo furuntauba korka ka fuulaa la yidhi. Xilkii ou haayana ku-xigeenkiisoo ku wareejiyaa la yidhi.
War hadduuba xilkii wareejiyey, muxuu u dagaalamayaa?
War Madaxweyne Farmaajo bixilka doorashada mar hori wareejiye.
War Abiy Axmed hadduu furunta tegay ou dhiig ku faraxashay, Nobel Peace Prize-kii la siiyey ma dagaal buu ku soo afjaray?
War Nobel Peace Prize-ka markii horeba Geeska Afrika timi mid soo qaldantay bay ahayd.
Oo hadda Gaboosow, Somaliland biladda nabadda in la siiya xaq uma le miyaad leedahay?
War anigoo wax dili kara duco qaadan maayee, degta qorigu hay jaro ayaa Geeska Afrika ka shaqaysa.
War anigu waxaan la yaabanahay, markii hore qoladii biladda nabadda adduunka Etoobiya siiday maxay ku keeneen?
War nin ambaday halkuu aaday way ula ekoonatay, miyaadan maqal?
War inkukudheelalan walba meeluusan dhuma jidaan jaraleeri.
Alla Ilaahay, billaddaa in lala ambaday waxaan ku garanayaa waxaa xaqu lahaa madaxweynaheenna.
Araadnimo taasaad keentay.
War nabadoonka Geeska Afrika, Ustaad Afawerqi, maxaa biladda loo sii waayay?
Warwar ma haysaana, Tigreegii waxay yidhaahdeen abaalmarin lacageed baan siinaynaa qofkii noo soo sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed furinta uu ka dagaalamayo.
Warwar ma haysaane, reer Jigjigana waxay dhaheen: "Tigreegii ayo maahan waa la erye, Doctor Abiyi Axmedow soo dhowow."
Aryaada, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: "O waraabe weyla soo cuna wixii heeray waraabiha, waraabe weyla soo cuna wixii heeray waraabiha."
War Cabdullow, nin ka guuray hooyadii inuu habaryar dayteeyo, hawe anigu taa kama qabo, waa hal aan dhicin.
Kollay geelilankii hooba lahaydhayi mala hela waa la ere.
War lama huba hal sooftaa inay caawa soo hoyeen baa la yidhi. Maanta waxaa bannaan baxay eheladii carruurtooda waaye Eritariya loo qaaday la yidhi. Waxayna dhaheen: "Anagu cid u sheegtay garan maayee, carruurta intii hadhsanayd baa hadda dabka lagu shubi rabaa." Ra'iisul Wasaare Abiy iyo Madaxweyne Farmaajona waxay ku heshiiyeen bay dhaheen in carruurta baaqigii Eritariya ku hadhsanaa hadda dagaalka la soo geliyo, maadaama Soomaalida geesinimo lagu yaqaanno.
War qaran dumis baa tahay. Sideed carruur u leedahay militariga saddexda tababar qaatay ee iyagu inay dalkooda difaacaan doortay? Si xun wax u sheeg yahow.
War sheellarow, waxba hays sheellarayne, hadday doorteen inay dalkooda difaacaan, ma Etoobiyaa dalkooda?
War adiga naftaadu si xun wax u sheeg saaxil waa ka daran yahay baa tahaye, miyaadan ognayn Tigreeg waxa ay Soomaaliya iyo Muqdishoba ka samaysay? Midda kale, in laga hortaga mooyeema waxaan sugaynaa intayna soo galahayaan.
Xoog badane, carruurtii baa Tigree baan ka horgeeyey in lagu ilaaba rabtaa.
War waalid ubadkooda waysanu sidaas ku qanci maayaane, waxba waxbaa ka daraaye. Carruurtii la dagee dalan dalkooda ahayn oo isdoox ka bilowday iyo dagaallo sokeeye, dareenkaad filanaysay waa u duub xidhataahe, ayagoo indha duuban furunta laysaga daaji.
Walaasheeya, iska samir, akhyaaru waxaysan soofsan baa u soo hoydaa la yidhi.